Israa'iil iyo Soomaaliya isku meel bay fadhiyaan, isku sharci quray ku jiraan, halkaa ku fadhiyaan. Sharcigaas sharci muslim maaha. Wadaadkan markaa innaga ina maagaya waxaanuu taageersan yahay waa sharcigan United Nationka. Mar hadday Falastiin ogolaatay in Qasa berigeeda ay caasimad ka dhigtaan, Qudus berigeeda, Israa'iilna galbeedka ay qaadato, dee innaguna waxa maynu samayna, galbeedka un baynu sameyn. Marka dhibaata ma jirto. Inta Falastiin iminka sheekadan 20 qodob ay dhammaanayaane Xamaas iyo sheekadan ay dhammaanayso, u yara kaadiya heshiiska Israa'iil la gelaysaa. Intaas waa laynagu odhan kara. Intaana waxaa ka soo hormaraysa aayadahan Qur-aankaynu akhriyan iyo duruufaha ayna haystay ayaan saamaxayn inaynu sugnaba.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MMTV. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku dul istaagi doono arrin u badan dhinaca taariikhda iyo la xidhiidha arrinta Qudus iyo weliba qaabkii ay ku abuurantay galbeedka iyo weliba beriga Qudus, sidii ay arrintaasi ku timi, qeybna Israa'iil loogu aqoonsaday, qeyb kalena Falastiiniinta loogu aqoonsaday, safaaraddii Somaliland halkaasi ka samaysatay galbeedka Qudus iyo weliba doodaha ka dhashay, arrimaha dadka inta badan diimeynaya aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, iyo weliba dhacdooyinkii dhinaca taariikhda ee taxanaa ee ka dhacay dhulkaasi ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaana marti igu ah Yuusuf Goodir oo arrimahaasi isagu si gaara isha uga haya, islamarkaana falanqeeye arrimahaasi ka faalooda. Dib u yaro celino taariikhda oo dad badan oo waxaad moodaa doodahan soconaya inta badan meel dhex lagaga soo boodayo oo laga hadlaya aqoonsigii Somaliland markii Israa'iil aqoonsatay baa dadku hadlayaan.
Aad baad umahadsantay, Saleban. Dhulkani horta Qudus waa dhul barakaysan oo waa dhulkii nebiyadu kasoo bixi jireen. Nebiyadaasina waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil, Qur-aanka inoo sheegay in badan. Cumar bin Khadaab baa kala wareegay, qolo Kristana baa markaa gacanta ku haysaan filayaa. Markaa Cumar bin Khadaab baa kala wareegay Israa'iil. Markaa dad badan oo ka mid iska qaxoodiyay dunida ku noqdeen. Dunidana lagama jeclaanoo waxa la yidhaahdaa waxay ahaayeen dad isku urursan oo conservative oo aan integrationka ama dadka kale inay dhex galaan aan ogolayn. Marka sidii muslimku uu xukumayay dhulka, waxaa la soo gaaray dagaalkii koowaad ee adduunka. Marka Ingiriiska ayaa ka qabsaday boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo 400 oo sannadood xukumaysa meeshan, ayuu 1917-kii ka qabsaday dhulkii boqortooyadu xukumi jirtay. Berigaa waxaa jiray urur la odhan jiray League of Nations ama ururkii ummadaha oo United Nationka ka horreeyey oo lagu yara lagu midaysnaa. Marka dhulkii boqortooyada Cusmaaniyiintu ay laga qabsaday waxaa loo aqoonsaday inay yihiin dhul madax bannaan. Dabeedna in la gaarsiiyo nidaam dowladeed baa lagu ballamay. Waxaa ka mid ahaa waddanka Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin. Falastiin iyo Ciraaq waxaa loo dhiibay Ingiriiska. Marka Falastiin iyo Ciraaq waxay ku jireen iyo labada kaleba qorshe la yidhaahdo Class A mandatory oo UN ay soo dejisay Ingiriiska. Marka Falastiin waxaa lagu wareejiyay 22-kii, marka ayaa loo saxeexay, horuu haystay. Iyadoo xaajadu ay sidaa tahay ayuu Ingiriisku dadkii Yuhuuddii deganayd Ingiriiska ay xidhiir wada yeesheen. Dabeedna waxaa adigu sheekada soo gashay in dadkii Yuhuudda loo soo raro, ay usoo guraan xaggan. Waxaa lagu magacaabay markaa waxa la yidhaahdo waxaad tegaysaan homeland, gurigii, dhulkii gurigiina ha aad deganaan jirteen. Dabeedna dee dabcan iska horimaad baa ka bilaabmay meeshii oo iska horimaadkaas wuu sii socday. Falastiintu waxay samaysteen ururkan la yidhaahdo Palestine Liberation Organization ama loo soo gaabiyo PLO. Charter ay sameeyeen 1964, markii dambena ay dib usii habeeyeen 68-kii, qodobkiisa 15aad waxaa ku qoran in laga takhaluso stateka Israel, in la baabi'iyo, termination baa ku qoran. Qodobka 20aadna waxay ku qoreen heshiisyadii Balfour. Balfour waxa weeye wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska waqtigaa Yuhuudda la hadlayay. Markaa declarationka uu soo saaray waxaa la yidhaahdaa Balfour Declaration. Kaana waxba kama jiraan bay yidhaahdeen qodobka 20aad. Waxay kaloo yidhaahdeen Yuhuuddu sheegashada ay dhulkan sheeganayaan Dee markii hore waxa Judaismka ama diintii ay haysteen diin ahaan bay u joogeen, laakiin state Israa'iil berigaa ma jirin bay yidhaahdeen. Marka xaq uma laha, laakiin waxay ku qoreen dadka Israa'iiliinta ama Yuhuudda ah ee dhulkan deganaa waxay ka mid noqonayaan stateka Falastiin oo dhulka way deganaanayaan. Rayga caynka ahaa waxaa ka dambeeyey kacdoonno iyo dagaallo. UN taa soo gashay. UN ta waxay tidhi, waxay sameeyeen resolution bay soo saareen numberkiisu ahaa 181 oo soo baxay 29-kii November 1947-kii. Resolutionkaas wuxuu leeyahay dhulkan Falastiin waxaa loo kala qaybinaya saddex qaybood. 55% Yuhuud baa qaadanaysa, Israel state buu noqonaya. 43-na Palestine state buu noqonaya. Inta soo hadhay waa na waxay noqonaysaa Qudus oo meel madax bannaan bay noqonaysaa, UN tu maamul gooniya u samayso mar haddii macbuudadiiba ku wada yaaleen. Carabtii baa diiday oo dadka meesha degan 6 iyo 67% ah waxay ahaayeen Falastiini, Israa'iilna 33 bay markaa waxay dhahdeen maaha feero, way diideen. Israa'iil markaa weerarka 67-kii bay qaaday. Waxay ku qaateen Masar markii ugu horreysay, diyaaradahoodii iyo waxoodii iyo dee way preemptive ay ku samaysay. Israa'iil markay taa samaysay dagaalkaasaa dhacay. Israa'iil dagaalkaa waxay u bixiyeen Six Day War, waxaanay qabsadeen saddex meelood bay, saddex wadan bay dhulka qabsadeen. Jordan oo la odhan jiray Transit Jordan beriga waxay ka qabsadeen Qasa iyo East Jerusalem ama Jerusalem. Masarna waxay ka qabsadeen Sinai, Suuriyana waxay ka qabsadeen Golan Heights bay ka qabsadeen. Carabtu jabkaas markuu ku dhacay wixii ka dambeeyey niyad jab weyn baa ku dhacay, waxaanay u arkeen wixii ay abaabulayeen inaanay aada u shaqaynin, inkastuu dagaal dambe dhacay 73-kii. Dagaaladaas iyo waxaas way sii socdeen. PLO waxay bedeshay markaa aragtidii markii hore ay ka qabtay meesha 88-kii iyo 93-kii, heshiiskii Oslo markii dambe lagu saxeexay. Waxaan maleynayaa Camp David baa laftiisa lagu saxeexay oo waxaa joogay Bill Clinton iyo Yaasir Carafaad iyo madaxweynihii Israel. Marka berigaas waxay ogolaatay PLO in Israa'iil iyo Falastiin dhulka loo kala qaybiyo, Jerusalemna la kala qaybiyo, dabeedna East Jerusalem ay noqoto caasimadda Falastiin ayay PLO aqbashay.
Ogolaatay. Oo waa jabhaddii marka hore diidanayd.
Diidanayd. Waxaa soo baxay jabhad kale markaa, Xamas baa soo baxday.
Marka halkaa markaan marayno East Jerusalem oo ah bariga Qudus in Falastiiniinta caasimadooda noqoto, galbeedkana waxaa loo daayey oo loo Israa'iil.
Israa'iil. Sidaa waxaa ku heshiiyey heshiiskii
Jabhaddii Yaasiin Carafaad ama Dhaqdhaqaaqii xornimo doonka, okay.
PLO. Ayaa kula heshiiyey Israa'iil. Waa lagu heshiiyey. Waxaa diiday markaa koox kale oo Falastiiniyiina. Marka iyagana waxaa la yidhahda Xamas. Waxay soo saareen waxa la yidhaahdo 1987-kii baa waxay Sheekh Axmed Yaasiin baa aasaasay. Markuu ay la aasaasay 88-kii, sanad kadib waxay soo saareen waxa la yidhaahdo Covenant, Xamas Covenant 98, 1988. Waxa weeye withaaq. Withaaq waxa weeye ballan adag oo ma garanaysaa ay ku ballan qaadeen ama ay dhexdooda galeen. Waxay leeyihiin dhulka Falastiin jihaadun baa lagu heli karaa. Marka charterka ay soo saareen qodobka 13aad waxay ku qoreen in aanu qiyaamuhu dhacayn, waa xadiis baan filaya inuu ahaa, ilaa iyo inta dhirtu ay ka hadlayso odhanayso "Yaa muslim waraa'i yahuudiyan faqtuluuh." Muslim, ninka muslimka yani waa dagaal socda, waxaa iga dambeeya nin yahuudiya dil, ilaa dhirta hadlaysa. Marka waxay yidhaahdeen Israa'iil ma jiri karto, dhulkan Jewishka waa in la laayo bay yidhahdeen iyagu. Marka may kala reebin. Qoladii hore Sionist oo qoladii qorshahan wadatay Falastiin in dowlad laga sameeyay ahaayeen ayay PLO ka hadlaysay, laakiin PLO du dadka Jewishka meesha degan iyagu waxba umay sheeganayn. Qoladan waxay yidhahdeen Yahuudiba lama arki karo. Marka arrinta UN tuna aad bay uga qayliso oo shirarbe ka qabatay. Dagaalkii wuu sii socday. 2005 oo kale dagaal weyn baa ka dhacay.
2017-kii ayay Xamaasna charterkii wax ka bedeshay. Waxay ogolaadeen in dhulka la kala qaybiyo, waa Xamaas lafteedii. Dabeedna waxay ogolaadeen East Jerusalemkii in xuduuddii 67-ka, waa tii markii hore PLO ay ogolaatay, ayay iyana la ogolaadeen. Marka still waxay yidhaahdeen in adigu dhulka la kala qaybiyo, dowlad Falastiin ahoo halkaa, ma garanaysaa, hala sameeyo.
Xaasibadeetuna
Tii iyadoo ay taagan tahay, dee dagaaladiina way iska sii socdeen baa iminka dagaalkan weyni dhacay.
Dagaalkii wixii ka dambeeyey October.
October wixii ka dambeeyey. Dagaalkaasi markuu dhacay, intii ka horreysay dagaalkan haddaba Israa'iil dagaaladii hore ay geli jirtay qawaaniintan caalamiga ah waa la ixtiraami jiray. Oo waxa weeye iminka waxaan garanayaa, dadkii daawadana way xusuusan karaa, 2005-kii marka ay duqeynayso Qasa, Qasa oo dhan may duqeynayn, laakiin dhul ay leedahay waxaa ku jira Xamaas madaxdooda ama askartooda iyo waa dhulka wax laga hago ama waxaasay duqeynaysay. Marka maxay sameynaysay? Intaanay dhismaha duqeyn, telefoon bay u direysay guriga, waxay lahayd ka baxa, dadka lama leeynayn. Marka waxaan xusuustaa xafiiskii Jasiira ayay telefoon u direen, waxay ku dhahaan iskaga baxa. Way ka baxeen. Waxay idhaahdeen qoladii xafiiska la hadashay, waxay ku idhahdeen qalab waxbaanu ka soo qaadanaynaa. Waxay ku yidhaahdeen ma cidima ku jirtaa? May bay yidhaahdeen. Madficii baa qabsaday. Marka waxbaba timeba uma dhexeeyo, dunidu saasay ahayd. Markaa berigii dhaweyto haddaba Falastiin Xamas waa tii gashay Israa'iil, dadna way ku laayeen, waxbay kufsadeen, qaar ka mid oo si wanaagsan u dhaqmana way jireen, dadna way soo afduubeen. Israa'iil markaa waxay heshay blueprints bay heshay inay, ma garanaysaa, ku banaysato waxaasaa dhacay, waxaasana loo geystay, khalaas, waxay doontay markaa iyaduna samaysay. Waxaan aaminsanahay in ogaan loogu sii daayay inay galaan Israa'iil. Israa'iil sidaa looma geli karo. Waxaana la sheegayaa mar dambe soo baxay in hablo basaasiini ay in badan ka hadlayeen sheekadan oo ay wax ogaayeen, sirdoonaduna dee sidaa kuma warlaa. Marka xataa iminka iyaga laftooda mar bay isqabsadeen oo Netanyahu iyo nin kale oo ma wasiirka difaacu ahaa ama sirdoonka ayay xataa aada u tuhunsan yihiin Israa'iinta laftooda inay ogaayeen sheekada. Laakiin sheekooyinkani way ka dhacaan dunida oo waa laysku, ma garanaysaa, markii Afghanistan ay Alqaacida duqeynay qarxisay daarihii dhaadheeraa, Maraykanku way ogaayeen. Bushna waa toos baa loo weydiiyey, wuxuu ku jawaabay may waxba waanu ogeyn, laakiin sidana looguma sheeg, Masaarida u sheegtay. Marka waxaani waa maxay? Inay wax dhacaan, adiguna aad tallaabo qaato.
Waxaa ku banaystay hadafyo kale aad gaadhi.
Haddii kale lama samayn karo waxaan. Israa'iil iminka waxaan may samayn karteen soo dhaaf. Markaa iminka haddaba dagaalkan markuu dhacay, waa tan Trump soo saaray 20 points, 20 qodob. 20-ka qodob waxaa ku jira way Xamaasna way saxeexday, Israa'iilna way saxeexday. 20 qodob waxaa ku jira meesha inay Xamaas ka baxdo. Xamaas iminka Qasa ma maamuleyso, way ka baxaysaa. Waxaan soo dhaafay oo kale markii doorashaa ka dhacday 2006 ay Xamaas heshay Falastiin, Fatax iyo Falastiin iyo Xamaas baa isku dhacay. Qasa waxaa markaa u hadhay Xamaas. Markii ay doorashada kusoo baxeen, dimuqraadi bay ahayd, si xooga baa loo doortay. Madaxdii reer galbeedku way ka hadleen. Maraykanku waxay idhaahdeen ma aqbalayno Xamaas inta ay diidan tahay jiritaanka Israa'iil. Bush waxa sidaa yidhi Bush. Waxaa hadlay Tony Blair. Tony Blair wuxuu ku yidhi waxaa kala doorataan waddada dimuqraadiyadda iyo waddada violenceka, labada kala doorta buu ku yidhi, waddada iska horimaadyada iyo dee qaska iyo dimuqraadiyadda. European Unionkuna waxay ku yidhaahdeen way soft bay ka yara fududaytoodu, waxay ku yidhaahdeen violenceka joojiya bay ku yidhaahdeen. Marka Xamaas teedii bay sii wadatay. Dabeedna waa waxan baa imanaya. Marka 20-ka qodob waxaa ku jira markaa in Xamaas meesha laga saaro. Laba choice baa la siiyey. Ciddii doonaysa inay dunida u dhoofto oo wadamada dunida magangelyada siiya qabanaysaana ha qabato, ciddii doonaysaana ha joogto, hubka waa dhigaysaan.
Waxa weeye sidaasay sheekadu noqonaysaa. Qasana waxaa laga sameynaya maamul, maamulkaasna East Jerusalem ama Qudus Sharqiya ayaa caasimadu noqonaysa. Sheekadaas markaa halkaasi kusoo ururtay. Jasiiri October 25 aan filaya inay ahayd, 25-kii, waxay qortay faallo dheer. Waxay soo qortay madax badan ama diblomaasiyin badan oo Xamaas la hadlay. Waxay diblomaasiyiintaasi sheegeen inay ku qanacsan yihiin inay hubka waaweyn dhigaan, magaranaysaayey, meeshana dowladda laga sameeyo. Markaas arrintii oo dhan waxay kusoo ururtay markii hore dunidii muslimkii, Carabtii baa ka hadhay Falastiin, waayo Masar waa tan dee safaaradda ka furatay, Israa'iilna waa tii la heshisay, Sinaina waa tii loo celiyey, Turkiga safaarad bay ka furteen
Israel.
Israa'iil. Marka Carabi way ka hadhay sheekadii hore ahayd dee safka ay ku jireen. Sheekadii waxay kusoo ururtay Falastiin. Falastiin markay kusoo ururtay waxaa ka hadhay PLO, Yaasin Carafaad baa ka hadhay sheekadii hore uu watay. Markii dambena waxaa ka hadhay Xamaas lafteedii. Xamaas waxay ka hadhay oo kale 17-ka qorshahan ay soo saartay inay ka hadhayso. Waxay already ka saartay qorshaha xidhiirkii ay la lahayd Ikhwaan Muslimiinka Masar oo markii horena ay kasoo farxeen. Waxay kale oo ka hadhay markaa in aanay faragelinin wadamadan Carabta, Carabaha deriska leeyihiin. Marka saasay kusoo ururtay.
Way Yusuf, markaa tusaalahaan oo kale Qasa waa la gartay oo tan dee Xamaas imika la doonaya in maamul gaara loo sameeyo, duniduna ay wado. Waxaa jira marka Xamaas laga imaado urur kale oo ama dowladda inta badan imika dee reer galbeedkuna ay aqoonsan yihiin ee Maxamuud Cabaas uu madaxweynaha ka yahay. Qoladaasu iyo qolada waxaan filayaa iyagana la yidhaahdo muxuu ahaaye Fatax oo kale, xaggee iyagu maamulaan? Inta badan Qasa waa laga hadlaa, dhul kale Falastiin ee ay joogaan waa dhinacyo.
Waxay maamulaan horta Maxamuud Cabaas waa qorshihii PLO da un weeye. Fataxna waxa weeye maamul Difatu Qarbiya meeshan la yidhaahdo ama galbeedka, qeybtan galbeed ee ma garanaysaa ay Falastiin degan yihiin, West Bankina waa la yidhahdaa Ingiriisda, ayay ku hadheen oo markii la iskhilaafay ee qoladana Qasa ay u hadhay bay iyaguna xaggaa u wareegeen. Marka qoladan Fatax waa maamulka halkaa ka jira, waa maamul Yaasin Maxamuud Cabaasna wuxuu bedelay Yaasir Carafaad markuu dhintay. Waa qorshihii PLO un marka ayay wataa, wax kale kama jiraan.
Way marka meesha la yidhahdo iminka Qudus waa laba qaybood oo qeybna Falastiiniyiinta ma garanaysa ay leedahay oo bariga ah iyo qeybtan iminka Israa'iil. Marka qeybtan Israa'iil dalalka Carabta iyo dunidu ma u aqoonsan tahay inay ma garanaysa meel ay Israa'iil leedahay tahay?
Waxan waa laysla ogol yahay, si caadiya baa laysla ogol yahay, laakiin sheekada Carabta iminka hortaagan wax kale maaha. Waxaa la doonaya wixii in la dhammaystiro oo Israa'iilna ay laysla ogolaado, waxaan odhan oo labadii dowladood laysla ogolaado, laakiin waa loo ogol yahay West Jerusalem inay Israa'iil leedahay, layskuma haysto.
Waay, maxaa Yusufow caqabad ku ah in la helo tusaale ahaan oo kale laba dowladood oo isgarab ah oo inta badana dunidu wado, dowlad Falastiina iyo dowlad Israa'iila? Maxaa caqabadda inta badan muddadaasi hortaagneyd ay tahay?
Markii hore dee Carabtoo dhami iyo dunida muslimku, Carabtu ha usii badnaatee, ilaa dunida muslimka wax way kasoo horjeedeen, laakiin waa muddo dheer bay sheekadani noqonaysaa, dee ilaa 48 bay kasoo bilaabmaysaa. Marka waa lasoo kala hadhadhay. Markii ugu dambeysay waa inagan nidhi Falastiin bay kusoo hadhay, Falastiinna PLO way ka hadhay. Markan ugu dambeysay PLO ay heshiiskan saxeexday wuu dhammaan lahaa. Laba qodob baa yimi oo Xamaasoo diiday oo dee halkan qabsatay oo dee dagaalkii sii wada, iyo madaxweynihii saxeexa ee Israa'iil isna waa tii la dilay. Laakiin dee Israa'iiliyiintu dowlad ahaan bay u saxeexeen, welina way ogol yihiin, mar walba way ogol yihiin. Qoladan bay leeyihiin Xamaas ee dee Israa'iil diidanayd ayuunbaa markaa markii ugu dambeysay caqabad ku ahayd, wax kale ma jiraan. Iyagiina imika waxa weeye way ogol yihiin.
Waay Yuusuf, aynu kusoo dhawaan haddaba dulucda. Tusaalahaan oo kale arrintan aad ka sheekay taariikhda ah, waxaa yimi kabacdi aqoonsigii Somaliland Israel. Dad badan baa arrimaha dhinaca diinta ka eegayey, safaaradan Qudus laga furay oo laysku qabsaday. Marka maadaama taarikhda dheeda ka sheekeynaysa ay tahay mid ma garanaysayey isreebreebyo badan iyo wareegyo badan soo martay, Dadka imika ka hadlaya Somaliland gudaheeda ee arrintan ka dhigaya mawduuc cusub ama mawduuc taagan ee taariikhahan ama Carabtu soo ogolaatay ama Falastiiniyiintu heshiisyada kusoo galeen aan magaranaysa la socon, maxaa keenay korta in Somaliland qaabka noocan looga hadlo arrintan safaaradda?
Waxaa arrinta safaaraddii xidhiirkaba waa laga hadlay, oo markii hore xidhiirka laftiisa waa laga hadlay intaan safaaradduba iman. Oo nimankan dee anigu waxaan dhahdaa wadaadkan la yidhaahdo Umar iminka waa siyaasi baan dhahdaa anigu, ha laga daayo sheikhi, waxaa titlekiisu waa siyaasi. Waa kii tegey South Africa, 2 habeen buu ka hadlay berigii hore intaan Qudusba sheekadu aanay soo gaadhin. Ninkan yidhaahda waxaan ahay culimada Soomaalida ee Muqdisho fadhiya, Bashiir Salaad la yidhahdo, isna berigaa uu ka hadlay. Markaas Qudus sheekadeedu ma jirin, waxay ahayd xidhiidh baa lala yeeshay. Xidhiidhkaa innaga laynagu haystay, innaga waxbaba inooma ictiraafsana inay dad iska qaylqaylinaya inoo haysteen. Xidhiidhkaa ay inagu haysteen Masar kumay haysan, Turkigana kumay haysan, weligood kamay hadal, dembina kamay dhigin. Marka horta marka hore xidhiirka laftiisii bay nagu haysteen. Halkaa waxaad ka garanaysaa in sheekadoodu ay dee khaldanayd. Berigaa anigu waxaan markaan dhegeystay labadaa sheikh, labadaa nin warkooda, waxaan ka soo saaray 17 qodob oo warko hadalkoodu iska hor imanayo oo aan geliyey social media, gooni aan uga hadlay. Marka taasi waa taa. Waxaa timi Qudus, sheekadan Qudus baa timi. Sababtan looga hadlaya waxa weeye, marka hore nebigu xilligii ugu dambeeyey ee xajka tegey, Ilaahay aayad buu kusoo dejiyey oo waxay ahayd "Alyawma akmaltu lakum diinakum" ayuu Ilaahay ku yidhi. Marka diinta Islaamku waa diin dhammaystiran. Marka problem laga hadlayana, problemka waxa weeye inaad problemka oo dhan ka hadasho, dhibaatada jirto oo dhan iyo mawduuca laga hadlayo. Laakiin haddaad in yar soo goosato, dee waxay noqonaysaa neef aanad birayn oo aad cad ka goosatay, waa xaaraan weeye. Arrintan markaa waxaa laga dhigay un sheekadu may ahayn Qudus iyo Israa'iil may ahayn, sheeko ka weyn baa jirta oo sheekada arrinkan keentay. Waa maxay? Waa cadaadiska Soomaaliya ay ku haysay Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland lixdankii isku dowlad bay noqdeen. United Nationku wuu aqoonsaday, sovereignty baa layna siiyey. Sovereignty aynugu wada lahayn bay Soomaaliya ku dagaalamaysaa oo keligeed qaadatay, innagay nagu karbaashaysaa. Marka sharciga ay Soomaaliya inagula dagaalamayso iyo sharcigan Israa'iil ay nagu aqoonsatay horta waa isku sharci qura, waa UN ka charterkiisa weeye. Israa'iil iyo Soomaaliya isku meel bay fadhiyaan, isku sharci quray ku jiraan, halkaa ku fadhiyaan. Sharcigaas sharci muslim maaha. Wadaadkan markaa innaga ina maagaya waxaanuu taageersan yahay waa sharcigan United Nationka, Republic baa la yidhahdaa, halkaasuu galaa. Marka maba ahaba qodob islaamiyo diiniyaba ma ahaba wax laynagu haysta. Wadaadadan iska hadlayaa iminka ayaan dhaweyta waxaa hadlay wadaad la yidhi magaciisa lagu soo qoray Sheekh Axmed Yare. Sheekh Axmed Yare saddex lecture buu jeediyey, qasuu ka hadlayaa iyo xidhiirkan lala yeesho. Wuxuu leeyahay Israa'iil hudna ma lala geli karaa, heshiis ma lala yeelan karaa? Ninkaasi wuxuu keenayaa fadwooyinkii culimada Shaafici iyo, yani waa markay taariikhdu ahayd 700 iyo sabaanada, fadwadii la bixin jiray ayuu iminka halkan u adeegsanaya. Fadwaduna waxay xidhiir la leedahay wadciga ay joogto. Xataa laba wadan oo isku wakti joogaa isku fadwo ma noqdaan. Marka fadwadii berigaa jirtay maba shaqaynaysa iminka, intooda badan ma shaqaynayso. Fadwooyinka cibaadaadka ah ayaa shaqeeya, laakiin fadwooyinka nolosha ku saabsan kale, laba macaamil ku saabsan, ma sidaa uma shaqeeyaan, waa marba waqtiga joogaan. Marka ninkaas wuxuu ka hadlayey saddexdaa jeer Qudus sheekadeeda, wuxuu lahaa yaan lagu khaldamin. Wuxuu soo qaadanay waxa marka maxaa ka maqan maanta dunida? Waxa ka jira waxa weeye United Nationku sharcigii ay dejiyeen ee dunidu ku heshiisay unbaa dunida maamula. Qofka kaa ka baydhaya waxa weeye waa ka Xamaas ay haysato wey, waa ka Alqaacido haysato, waa ka Shabaabku haystaan. Waa inay sidaa u fahmaan. Kuwaana way kasoo horjeedaan, Shabaabkiina way kasoo horjeedaan, kii United Nationkana way raacsan yihiin, haddana waxay iska dhigayaan inay Islaam ka hadlaan. Marka waxa weeye sheekadu waa asalkeedu waa sidaa. Dhinac kale marka laga eego ee aynu ka eegno xagga sharciga, Ama islaamiyan inaguma dembi baynu ku jirnaa? Waxaan aynu Israa'iil la galnay muxuu noqonayaa? Marka hore dee culimo badan baa ka hadashay, waxay sheegeen Israa'iil in mucaamilo lala yeelan karo. Wasiirkan awqaafta wuu ka hadlay, culimo kalena way ka hadleen, shiikha magaranaysaa xarameynkuna wuu ka hadlay. Intaba waa la dhegeysto, dhammaantood waxay sheegeen in mucaamiladaas ay furan tahay. Qur-aankana de waxaa ku jira dee in mucaamilada lala yeelan karo oo magaranaysaa waxay gowracaan la cuni karo, way ku jirtaa. Sida matalan Ilaahay markuu Qur-aanka kaga hadlayo dunidan wuxuu ku wareejiyey aadamiga. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa buu Ilaahay malaa'igta isagoo la hadlaya ku yiri. Marka khaliifadu waa ayo? Waxa weeye Nebi Aadan iyo tafiirtiisii ayuu Ilaahay ku wareejiyey dunida. Markuu ku wareejiyeyna waxa kaloo Ilaahay ku abuuray dee khalqi kale oo nool oo magaranaysaa bahaluhu ka mid yihiin oo awooda leh. Awoodahaas Ilaahay haddana wuxuu ka daba keenay oo uu sheegay, wuxuu yihi: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min adayibaat wafadalnaahum kathiira miman khalaqnaa tafdiilan. Adigu tilmaantu saasay noqonaysaa aayadda, oo laga yaabaa in xaggaa dambe wax ku jireen. Marka Ilaahay walaqad karamnaa bani aadam macnaheedu waxa weeye Ilaahay aadamiga wuxuu ku karaameeyey karaamat lbadan wa karaamat alcaqli. Labadaas bay kaga sareeyaan bahalahan iyo xayawaanka kale. Labadaasna oo waxay ku maamuleen. Xayawaanku waxbay garanayaan. Hadduu xayawaanku kugu arko adigoo hubsita uu kaa baqaya. Wax walba way garanayaan xayawaanku, waa kuwan isdhala, kuwan isxanaanaynaya. Bisadu caruurteeda way ilaalisaa, way korisaa ilaa iyo ay tababarto, kama tagto. Marka laakiin meel bay ku joogaan. Humanka Ilahay wuxuu siiyey intelligence ka sarreeya kaa jidhkeennana sidanuu inoo abuuray de xayawaanku ma abuura. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waadiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum ayuu Ilaahay aayaddaana ku yidhi. Waa aayadahaasoo dhami waxay la socdaan khilaafadii Ilaahay khaliifkii uu abuuray, sida uu dunida Ilaahay ugu talagalay in loo maamulo. Marka maxaa halkan soo galay? Waxaa soo galay waadiicu ulul amri ayaa soo galay. Qofkan madaxda idiin ana adeeca, qofkan madaxda laga dhiganaya markaa iyo in dowladnimo la samaysta iyo in system dowladnimada iminka dunida ka jirta waa ta ugu sarreysa aadamuhu samaysto. Marka boqoraa jiri jiray, waxbaa jiri jiray, nebiyadun baa ka sarreeyey. Marka dee waxaa laga doonaya xal nololeed baa laga doonaya. Innaga markaad matalan ku soo noqoto, wuxuu kaloo Ilaahay ku sheegay shuruucda uu aadamiga u dejiyey: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhansiiri wamaa uhila ligayr illah faman dura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma calayhi wallahu gafuuru raxiim, in Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay halkaa aayaddaa wuxuu ku sheegay inuu xaaraantimeeyey baktiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaarka iyo wixii gowracooda lagu xuso magaca Ilaahay waxaan ahayn ayuu Ilaahay xaaraantimeeyey. Wuxuu ka daba keenay: faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma calayhi ina Allaha gafuuru raxiim. Qofkii gaajo ay qabsatay ay noqoto inuu gaajada u dhinto, qofkaasi waxaa u bannaan inuu waxaasoo dhan cuno inta uu kaga badbaadaya uu isleeyahay waxaad ku gaadhaysaa meel aad cunto xalaala ka hesho. Iska wadi maayo, laakiin wuxuu ka cunayaa inta uu ku badbaadayo. Culimada Islaamku waxay isku raaceen inay waajib tahay inuu cuno, oo waajib bay idhahdeen. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku sheegay: waman kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun falaa ithma calayhi ayuu Ilaahay aayaddaana ku sheegay. Waa maxay?
Faman kafara billaahi min bacdi iimaanihi, qofka Ilaahay ka gaalooba intii uu rumeeyey, qof muslim oo dib u gaalooba, muxuu ka reebay markaana? Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaani buu Ilaahay yidhi. Laakiin qofka lagu qasbay inuu gaaloobo, qof dee la yidhi waa lagu dilaya, haddii kale Ilaahay waxaad ku dhawaaqdaa inaad ka gaalowdo, Ilaahay wuu fasaxay. Wuxuu yidhi waxa weeye waxaad afka ka odhanaysaa waan ka gaalooba Ilaahay wa qalbahu, laakiin waxay doonayaa qalbigiisa qofka inaan waxba iska bedelin. Aha, saasuu Ilaahay yidhi. Marka maxay labadan aayadood sheegayaan? Labadan aayadood waxay sheegayaan in qawaaniinta Ilaahay dhigay waxaa dhinac socda duruufo. Qaanuunkii Ilaahay dhigay ee uu caddeeyey, haddii duruufo yimaadaan duruufaha loo tanaasulaya, waa sidaa. Marka inagu Somaliland ahaan duruufta ina haysataa 35-ka sannadood waa duruuf ka timi Soomaaliya. Soomaaliya ayaa wixii aynu wada lahayn UN ta fadhiistay waxay tiri lama ictiraafi karo, hala cunaqabo, waa cunaqabatayn toosaba. Marka intaa la yidhaahdo, waayo dunidu kuma caawin karto caawimada yaree la yidhaahdo, ma garanaysaa, tan dee marka abaaruhu dhacaanaya waxaasi humanitarianku waa iska basiid, waa la ogolaya, laakiin horumar laguma ogola. Kow, dunida safaarad kama furan kartid. Laba, baasaboorkaaga laguma dhoofi karo. Waxaasoo dhan way kaa xidhan yihiin. Waa 35 sannadood. 35-kaa sannadood waa Soomaaliya ka mas-uula. Soomaaliya magaala mise waa muslim? Qof wadaad oo odhanaya waxaan way khaldan yihiin ma jirto. Wadaadadan iminka ka hadlayaana mid qura oo halkaa kasoo bilaabay ma jiro yidhi waar dee Soomaaliya waxaan dee waxana waa la wada lahaa, muslimnimaduna waxaan ma ogola. Dee ma ogola, waayo sharcigan UN Soomaalida ku dagaalamaysaa maaha sharci muslim maaha. Waxay kasoo bilaabantay magaalo la yidhaahdo Montevideo 1933, Latin America ku shiray oo soo saaray afar qodob. Afartii qodob bay dowladda ayay UN tuna ka qaadatay. Dabeedna waxaa la yidhi saasaa dowlad lagu noqonaya. Waddan qura oo muslim oo halkaa fadhiya ma jiro. Waa xeerka Soomaaliya UN ta ku fadhido, waana xeerka Israa'iil inagu aqoonsatay, waa isku mid. Marka waa tii hawada laynaga xidhay ee la yidhi waxa weeye diyaarada ma iman karaan. Waa tii diyaaraddii loo soo diray qofka xanuunsanaya Hargeysa ka qaadi lahayd hawada laga celiyey. Waa kuwii sheegay maraakiibtana inay kusoo rogayaan. Qorshaha ku xiga wuxuu ahaa in diyaaraduhu ay fadhiistaan Muqdisho, qofkii la doonana la xidho, qofkii la doonana la dilo. Waynu ogeyn Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariisto, inan yaroo iskii intuu waxu bartay Soomaaliya oo talenti ah ayay dowlad dhami u adkeysan kari weyday. Ay odhan kari war waa iska dee qof, waa qof aadami yahay, xataa qofka waa la xidhaa dee. Waxay iyagoo le Somaliland buu tegayaa, dabeedna waxay sirdoonkii Soomaaliya u yimi, dee way dileen. Waynu ogeyn. Marka dowladda dhan iyo u adkeysan kari weyday qof adiga sidii Siyaad Barre inay berita ku bamgarayso way furan tahay. Dee wasiirkooda gaashaandhiguna waa ka maalin walba yidhaahda dee hala dagaalamo, hubka qaata. Intaasoo nin oo madaxa ayaa ku baaqay in dagaal laynagu qaado. Waxa weeye markii uu Farmaajo joogay, ciidamadii uu geeyey Eritrea, khudbaddii uu jeediyey dadkii ka qayb galay Somaliland bay qaarkood joogaan, way sheegeen inuu yidhi meesha laydin geynayaa waa dad diiday midnimadii Soomaalida. Berigaana waa kii Farmaajo la heshiiyey Abiy Axmed. Xuduudka Etoobiya aanu la leenahay waxaa laga sameynaya xarumo saldhigyo ciidan baa laga sameynaya. Anigu waxaan arkay oo dhegeystay laba sarkaal oo Somaliland oo iska wareysanayo le war xeryahan la sameynaya maxay yihiin? Waa Farmaajo iminka iska oohinayo le dadkii waa la cadaadiyey. Dee wadcigu waa sidaa. Marka innaga waxa qura iminka laynagu odhan kari lahaa waxa weeye inta Falastiin iminka sheekadan 20 qodob ay dhammaanayaane Xamaas iyo sheekadan ay dhammaanayso, u yara kaadiya heshiiska Israa'iil la gelaysaa. Intaas baa laynagu odhan kara. Intaana waxaa kasoo hormaraysa aayadahan Qur-aankaynu akhriyan iyo duruufaha ayna haystay ayaan saamaxayn inaynu sugnaba. Mar hadday Falastiin ogolaatay in Qasa berigeeda ay caasimad ka dhigtaan, Qudus berigeeda, Israa'iilna galbeedka ay qaadato, dee inaguna waxa maynu samayna galbeedka un baynu sameyn. Marka dhibaato ma jirto.
Yuusuf, marka laga hadlayo arrintan, dee wadaadaduna way ka hadleen, xisbiga mucaaradka ka hadlay isaguna wuu kasoo horjeestay in tusaale ahaan oo kale halkaas safaarad laga dhigto. Marka maxaad is leedahay mowqifyada noocaas oo kale ahi taariikhdan aad sheegtay Ma waan lahaynin oo dadka aragtidan qaatay ama xisbi mucaarada ka hadl ah ama maxay ahayd wadaada ah, ma taariikhda baan ahayn, mise way u bereerayaan inay magaranaysaayey arrinta ku lifaaqaan arrin ka hor imanaysa shuruucda caalamiga ah iyo diinta iyo dastuurka Somaliland?
Horta marka hore wadaadadu siday dee u badan yihiin, nin dee Sheekh Mustafa oo kale oo dunida akhriya oo qof qof caynkaasa mooyaane, waxba waxaa war uma hayaan, waxaan dunidaba war uma hayaan. Wadaadkani kitaabkunbuu akhriyaa. Kitaabku anigu inta badan waxaan dhahdaa diinta mabaynu fahminba, waayo waxaan uga jeedaa fahanka diintu waa laba. Mid waxa weeye dee in la macneeyo aayaddan iyo xadiiska iyo siday kusoo degtay, waa sax, way garanayaan oo dee waa si fiican bay u yaqaaneen. Midna waxa weeye aayaddani xidhiirka nolosha ay la leedahay, taa nolosha lamaba fahansanaba. Waana mushkuladan mar kasta oo iminka dee waa inagii door hore aynu ka qabanay waraysi ku saabsan ururadii diiniga ahaa ee wadamada muslimka qabsaday, sidii Ikhwaan Muslimiinka Masar, Sudan, wadamada badan ee dee ay qabsadeen. Marka sababtan ay u fashilmayaan wax kale maaha, waxa weeye noloshan caadiga ah sida loogu adeegsanayo diinta ayaa ka maqan. Qofku wuxuu imanayaa uun isagoo theorista, isagoo aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii ka buuxa. Aayadihii xadiiskana shaqay u baahan yihiin practical ah. Ribaad ka hadlaysa, dhaqaalaad ka hadlaysa, waxaa loo baahan yahay inaad dhaqaalihii keento. Dee halkan dad baa tuban mushaaharo sugaya, wadankii in laga shaqeeyaa la doonaya. Cadaaladii baa kamid wax. Marka horta mushkiladaas waa sidaa, diinta lama fahansana. Wadaadkani markaa de waa kan iminka wadaadkii ugu dambeeyaan ka hadlayay, qarnigii 700 sano taariikhdii ahayd buu ka sheekeynaya, yacni 1000 sano ka hor ayuu ka sheekeynaya, leeyahay fadwadaasaa jirtay. Hadday jirtay maanta miyay shaqaynaysa? Ma shaqaynayso. Marka qaar badan oo kamid wacaanka waxaa kaloo jirta qabyaalad. Culimadan aynu iminka ka sheekeyno qaar ka mid a qabyaalad baa ku jirta. Waayo waa maxay? Sheekh Umal dagaalkii ka dhacay Laascaanood wuu la saftay. Dagaalkaa ismuu weydiin dadkani, dadka muslimka way isxukumi karaan. Shalayto dadka reer Laascaanood iyagaa xukumayay Somaliland 1961. Hargeysa maalintii inqilaabku dhacay lix qof baa madax ka ahaa, afar nin Dhulbahantay ahaayeen. Su-aashu waxay noqonaysaa uun Laascaanood maxaa ka jiray intaan dagaalku dhicin? Waxba kama jirin. Kuwaas wuu la saftay, laakiin weligii ma sheegayo Siyaad Barre wuxuu dunida ka sameeyey. Marka waa qabyaalad bay noqonaysaa. Iminkana wuxuu ka hadlayo o dhami dee may ahayn. Aniga kuu sheegay labada maxaadare uu ka jeediyey South Africa, waxaan ka soo saaray 12 qodob oo iska hor imanayo warkiisiiya. Marka uma arko inay waa bareer meelaha qaarkood, waana qabyaalad. Qoladan mucaaradka ee Somaliland markaan usoo imaado, dee waa wax lagu qoslo weeye inay Somaliland 35 sanaynu dagaalamayno, maanta waxaynu ku jirnaa go'doon. Waxaa la diyaaradihiin ma soo degi karaan. Marka dunidu waxa weeye dunida midhahan roobku soo saare ee qofku roobka Ilaahay shubay markuu soo saare qofku iska gurto maaha dunidu sidaa. Dunidu waxa weeye tacab baa ku jira, riski baa ku jira. Marka inaad faa'iido iska gurato oo halkan inagoo 35kii sane aynu heli lahayn, 35kii sane Jabuuti waxayna siin lahayd, 35kii sane Sacuudigu intay inoo yimaadaan bay odhan lahaayeen, "War Somaliland joojiyo, waxaan iyo waxaasaan horta idin siinay ee waxaasaanu idin qabano, waanu idin soo noqonay, joojiya," bay nagu odhan lahaayeen. Dee inagumay odhan. Marka maanta innaga waxba baynama weydiiyaan, Soomaaliya weydiiyaan. Marka mar hadday sheekaduba sidaa tahay, dee adigu yaad sugaysa? Ma kuwaasaad sugaysaa? Waa caqli maaha waxaasi. Marka anu waxaan odhan lahaa qoladan reerka ah, waxba halkan khalad kugu dhacaabee, ina Xaasho waxaan ku odhan lahaa isa soo taago, apologize garay ummadda. Haddii aad apologize garayn weydo, dee waxaad ogaataa un ummaddu way ku abaal marinaysaa. That's all.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Yuusuf Goodir oo bartan arrin ku saabsan Qudus iyo arrinta aqoonsiga Somaliland aan ku falanqeynaynay. Intaan kulmi doono barnaamijkan kale, waxaad kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.